Wuxuu buuggani ka waramaya xataa haddaad kala tagtaan qofkii lamaanahaaga ahaa, ilmahaaga siduu ugu noolaan karo nolol aan ahayn cuqdad ama werwer. Wuxuu aada iyo aada uga waramayaa markaad kala tagtaan lamaanahaaga inaad ka warantid wanaagiisa ilmahaaga hortiisa. Oo runtii anu aan aaminsanahay dhaqan Soomaaliyeed inuu aada inoogu adag yahay. Waxay kaa caawinaysaa ilmihii markastood ka warantid wanaaggii waalidkiisu lahaa. Yani waxaan ka waramaynaa markuu ilmihii haysto mid kamida waalidku, ama hooyadu ay haysato ama uu aabuu gaaru haysto. Waxa aada iyo aada muhiim uu buugga ka warramay waxaa kamid ah inaad ka sheekisid wanaaggii qofka aad kala tagteen. Yacni isagu muhiim maaha wanaag ama xumaan wixii qofka idinka dhexeeyay, laakiin waxaa muhiima ilmahaagan waxa gelinaysid ee ah qofkaas. Marka waxyaabaha uu runtii aada u xoojinaya waxaa kamid ah in aad xataa dad kala tagteen qofkaagii aad aada u xoojisid xidhiirka adiga iyo qofka idinka dhexeeya, xataa hadduu adag yahay, si ilmahaaga u noqdo ilmo caafimaad qaba. Waxyaaba aada u tilmaamaya waxaa kamid ah haddii labada waalid mid kamida uu kaga waramo xumaan ama waxyaabihii qofkaasi lahaa xumaantiisu ilmaha hortiisa, inuu ilmihiisu qaato dareen ah maadaama waalidkii sidaa u xun yahay isaguna inuu xun yahay. Wayna adag tahay inuu waalidka xumaanta laga sheegay ilmihii noloshiisa dib ugu soo noqdo, xataa hadduu weynaado ilmahaasi.